Annagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano. Guri gaar ahoo ictiraafka islaamku leeyahay oo lagu bixiyaana ma jiro. Adduunkanu ictiraaf ka doonayn, gaal iyo islaamba, kii un baanu ka hel, soo maad garan. Marka wax gaar ahoo aynu taa dee Xamar wayska uun adigu nin biiluu qaadan jiray uun ka go'ayo un weeyaano. 35-kaa sanoba Soomaali lahaa halkan aan ku hayaa oo biil ku qaadanayay.
Kuwa Somaliland gudaheeda ku sugan ee Somaliland ku nool ee ka soo horjeeda arrinta aad useed u aragtaa?
Miyay jiraan kuwaas? Qaar baa jira kasoo horjeedo Somaliland ku dhex nool. Kuwaas dee kuwa in wax layska weydiiyo maaha. War annaga diinna cidi nooma tilmaami karto, diinna cidi nooma sheegi karto, cidina awalba wakiil noogagama ahayn. Calankaygana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Kaasaanu 35-ka sano isagoo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantay baanu gaaliya islaan ba ictiraaf kala doonayn. Maantana yuhuud baa ugu horreysaanu kala hadlaba iyadoo laa ilaha illaadi ku qoranta. Adigu haddaad hayn lahayd bir horaad ka masixi lahayd.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Yuusuf Ceegaag oo inta badan dhinaca jineelnimada lagu yaqaanay, hadda laakiin dhinaca siyaasadda usii gurguuranayo oo musharax xildhibaan ah. Waxaa wax ka weydiin doonaa aqoonsiga Somaliland iyo siduu u arko iyo inuu wax u soo wado. Yuusuf, soo dhow.
Xamsi, oo dhowa.
Aqoonsiga Somaliland.
Dee dalka waa la aqoonsada. Maadaama la aqoonsadana, dee niman weynoo dalkoodii la aqoonsada baynu nahay. Dee waxaa maxaan dhahdaa, sidii hore maaha. Niman mas-uuliin ahoo majuura baynu u baahannahay dee inaynu noqono. Marka wax dambe waxay taas adiga qudhaado dadka la iska weydiinaya ma jirtay, sidii rag waaweyn baa lasu wareysanaya. Ya aqoonsiga Somalilandna dee ka hadal iyo saad u aragto toonna ma leh, aragtida ma lehe. Waxaynu leenahay aqoonsigii aynu 35-ka sano doonaynay, waxaynu usoo tabcaynay, tacabka ugu weyn gelinay reer Somaliland. Waxaynu leenahay waxaynu maanta isu sheegayna maahay, waa waxaynu ka simannahay oo dareenkiisa ka simannahaye, sidaynu u adkaysan lahaynu baynu leenahay. Marka xejiyun baynu leenahay. Ya.
Yuusuf, kuwa Somaliland gudaheeda ku sugan ee Somaliland ku nool ee ka soo horjeeda arrinta aad useed u aragtaa?
Miyay jiraan kuwaas? Qaar baa jira kasoo horjeedo Somaliland ku dhex nool. Kuwaas dee kuwa in wax layska weydiiyo maaha.
In waxa lagu sameeyo wey.
Ya.
In waxa lagu sameeyo.
In xitaa cid lala sugo, dowlad lala sugo maaha. Qof waliba halkii uu joogo waajibkiisa kaga gudanaya.
In gacan la saaro.
Ha, bartuu joogo kaga waajib guto. Hadal kale waa maleetaas. Anigu dee isma welihi way joogaan haddaad adigu ogtahay oo sidaa.
Dowladada inala jaarka ah ayaa jira oo arrinta ka soo horjeeda iyo dowlado kaleba ay Soomaaliya ugu horeyso. Waa sidaad aragtaa?
Dee in adeer Soomaaliya waan arkay iyadoo laleeyahay yuhuud bay nimankii u galeen iyo gaalaa ictiraaftay iyo waxaan irsaaqadan yuhuudi lahayn ba Xamar laguma cuno iyo gaalo. Soo maad garan? Yuhuud iyo gaalo iyo annagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano. Guri gaar ahoo ictiraafka islaamku leeyahay oo lagu bixiyaana ma jiro. Adduunkanu ictiraaf ka doonayn, gaal iyo islaamba, kii un baanu ka hel, soo maad garan. Marka wax gaar ahoo aynu taa dee Xamar wayska uun adigu nin biiluu qaadan jiray uun ka go'ayo un weeyaano. 35-kaa sanoba Soomaali lahaa halkan aan ku hayaa oo biil ku qaadanayay, tii uun baa goday. Marka wuxuu yidhaahdaaba waa u furan yihiin dadka reer Somaliland. 35-kaa sane ee ay ictiraafka raadinayeen, gooni goosadkooda iyo qadiyadooda ay u taagnaayeen, waxay ka soo waaya arkin baa jira. Xamarna maanta isuguma keen horreyso. Shalay baa u dambayso Xasan Shiikha iyo Xamaray lahaayeen. Xabashi bay keenayaanoo badihii Soomaaliyeed siinaya, soo maad garan?
Markii Musabixi.
Haa, oo shalay ahayd. Maalintii u dambaysana waxaa logaa in intuu halkan ka hadlay yidhi, ilaa inagu kiraynuba ka hadlayno, wax baynu isdhaafsanaynay oo aynu xidhiidh baynu samaysanaynay, uu yidhahdo bilaash baan ku hayaa, hooya.
Baddan anay.
Haa, iska hooya. Marka maanta inuu yidhaahdo halkanaa la galay, halkanaa la galay, sidanaa la yidhi. War annaga diinna cidi nooma tilmaami karto, diinna cidi nooma sheegi karto, cidina awalba wakiil noogagama ahayn. Calankaygana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Kaasaanu 35-ka sano isagoo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantay baanu gaaliya islaan ba ictiraaf kala doonayn. Maantana yuhuud baa ugu horreysaanu kala hadlaba iyadoo laa ilaha illaadi ku qoranta. Adigu haddaad hayn lahayd bir horaad ka masixi lahayd. 3 sano markuu haya la doondoonaa buu masixi lahaa, war wanaa ka masixi, noo dhibaysaa, noo dhiib, soo maad garan? Markaa cid inoo tilmaami kartaa ma jirto, diintana cid inoo dhigi kartaa ma jirto, cid ay iskaga khaldan tahayna ma nihin. Cidina diinteeda maynaa qaadan, cidina diinteena ma qaadanay. Macaamilun baynu samayn, duniduna macaamil bay ku wada joogtaa. Faham, awalbana dee liisankaasinu doonayno, liisankaana adduunka ka hela. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo.
Wayhee, iminka musharax baa tahay xildhibaan oo xagga siyaasadda usii socotaa. Riwaayad ma soo wadaa dee aad kusii gabagabaynaysa jiraanimada?
Maya, waa u soo wadaa, wax badan baa ka diyaariyey. Soo maad garan? Waana imaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo, waana soo wadnaa insha Allah. Mid badan oo faahfaahsan baa soo wadnaa. Dalal badan baa jiro dee aan Soomaaliyaba ahayn oo ictiraafkeena ka soo horjeestay oo iyaguna wax iska weydiin ma laha, oo dee adduun waa muraadiyey.
Dunida cid isjecel ma jirta, muraad baa lagu wada joogaa. Adduun waa muraad, soomaad maqal? Markaa muraadkooda iyo dee hawshooday wataan, soomaad garan? Dhinacay doonaan hay naga xigaan. 35-kaa sano boodii way hortaagnaayeen oo way ka dagaalamayeen. Wax dheeraado aynu samaynayna hadday soo kordho aynu ku duulayna, haddaynu ictiraaf iyo xaquuqdii dalnimo ee aynu adduunka ku lahayn aynu helno aynu wax ku yeelaynina ma jirto. Laakiin dee nin wax kaa maqnay nin bay ku maqan yihiin. Iminkana wax kaloo soo kordhaya ma jiraane. Somaliland markay xaquuqdeedii iyo dalnimadeedii iyo madax bannaanideeda hesho, ya ama hadday wax kaaga xumaanayeenna hesha, hadday wax kuugu hagaagayeenna hesha. Soo maad garan? Iminka waxaa jira haddaad dukaan ku leedahay meel luuq ah oo aanad streetka ku lahayn, ya istaraatiijiyadda Somaliland ku taallo waxaa dib baa colaado badan keenaysa. Adigoo dukaan yar luuq ku haysta, haddii mid faras magaalaha laga furo, dee dadkii kugu qasbanaa luuqa kugu soo gelaya ku iman maaya.
Kaasi kaga kacaya.
Ha, marka miyaad ogolaanaysa inaan halkaa faras magaalaha ka furto dukaan ee streetka? Waa mima soconayso. Marka waxaan leenahay Somaliland wixii aynu helen doonayno waynu helay, waynuna xejisanaynaa.
Way Yuusuf, de kolley reer Soomaaliya xalay mudaharaad ay sameynayeen, isku soo baxay arrintii kasoo horjeedaan, hadallo badan bay Somaliland u jeedinayeen oo Yahuudi iyo Somaliland bay aada uga hadlayeen. Bal adu saad aragta?
War dee kuwaa inaynu la hadallo ma ya hebel wuu kucaayay, daa walba weysay. Ninka waa ninkaynu kala tagnay. Wax allaala wuxuu sii dhaho iyo waxay sii dhahay wixii Xamar laga yidhaahdoba, ya inaadeer ha shubaan. Hawlaheena kalun baynoo yaalla iyo sidaynu inagu waxaynu ilaashanay gudaheenna weliba.
Safarkaaga ugu horreeya inaad Israa'iil ku tagto laga yaabaa, Yuusuf?
Way dhacaysaa.
Baasaboorka
Xildhibaanimaduna waxay kusoo beegmaysa iyadoo dalka la ictiraafsan yahay. Dee maasha abarnaa baynu
Marka adoo xildhibaan waxaad noqonaysaa Somaliland la ictisaabay, waxaad noqonaysaa xildhibaanada kale waad ka wanaagsantahay kuwii
Maya, dee kuwii hore bilaa ictiraafka kusoo hayay baaba u adkaysi badnaa. Ya marka inta ka dambaysa dadka nasiib bay leedahay. Madaxweynaha qarankana waynu hambalyeynayna. Waxaanu leenahay intii madaxweyne Somaliland soo martay, ninba maalin adag buu soo mara, ninba meel buu soo gaarsiiyey. Maanta nasiibkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa yeeshay oo Ilaahay ku sima. Ninbana ninkii uu ka dambeeyey buu ka nasiib badnaa, midba midku kasii dambeeya buu kasii nasiib badan yahay. Isaga ka iyadoo ictiraafkii uu keenay dalkii la ictiraafsan yahay iman doona ayaa kasii nasiib badan. Soo maad garan? Ninba ninkuu ka horreeyeyna uu ka maalin adkaa. Marka intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna waa mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan oo Ilaahay ku simay oo ka shaqeeyey oo sidii ugu wanaagsaneed u dhigana waynu mahad celinayna.
Ugu dambeyntii, shacabka Somaliland fariinta u diraysaa maxay tahay?
Dee shacabka Somaliland ugu horreyntii baanu diray ictiraafka doonistiisii dagaal bay ahayd aynu soo marnay, halgan bay ahayd dheer. Hayntiisa iyo sii wadistiisa iyo sii doonistiisa iyo ka dhabayntiisa dambena halgan tii hore ka adag. Marka wax kuu hagaagaan aad horumar gaadhoba cadowgaagaa bata. Waxaad doonaysa markaas shan cadowgaagaa sii badanaya. Dee wixii lagaga hortegi lahaa baa loo baahan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.